مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني وأخواتي الحاضرين والسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ha ka jaseeyo alakh asheekh Ustaad Maxamuud Cabdisahal Xaaji Xirsi. Runtii mowduuca si wanaagsan ayuu inoogu soo diyaariyey oo uu uga hadlay adraaftiisii oo dhan ka hadlay. Innagana kuwii qaata Allah inaga dhigo. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Sida ku qoran laayaxada ama jadwalka nadwada iyo muxaadaraadka caawa, waxaa islaashka ku jira fataawa, tarbiyat alawlaad islaash alfataawa. Marka fataawadii waxaad moodaa inaan wakhtiga laga gaari karin oo culummadu su'aalo tiro badan oo jira aan laga gaari karin. Marka waxaa loo caqiday insha Allahu tacaala leylata alqaadima oo lagu siyaadiyey habeenadii ay nadwadu bixi lahayd, waa habeenka habeen damba oo sabti ah haddii Alla habeenkaas waa su'aalo iyo jawaabo bes waa. Insha Allahu tacaala saasay noqonaysaa. Waxaan aniguna kelmada yar ka odhanaya oo iska tacliiq ah sida loo yidhi tarbiyat alawlaad. Awlaaddan waxa weeye aflaad kabadkeennii beer ku jirtii Ilaahay ina siiyey oo maaragtaa Ilaahay inoo hibeeyey sida uu sheikhu sheegayba. Marka Ilaahay unbaa inoo hagaajin kara. Ilaahay in loo baryo oo baryada la badiyo, inuu hidaayeeyo hagaajiyo, cinaayadooda iyo dadaalkoodana la badiyo. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa inta u yimid isaga oo riti wata ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ritiga ma Ilaahay baan tawakalaa mase waa dabraa?" Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Ritigaaga dabar, Ilaahayna tala saaro." Marka alakhdu bil asbaab wax loo baahan yahay wey. Ilaahay in loo baryo, owlaadda Ilaahay inuu inoo hagaajiyo oo waxsa naga tuso oo waxaan ku faraxno aan ka aragno, waa shay lagama maarmaan oo sunno ah weeye. In lagu daro asbaab oo tarbiyadii uu sheikhu ka sheekaynayay lagu daro na waxa weeye waa shay lagama maarmaan. Maraaxil ayay tarbiyadu leedahay. Marxaladda ilmuhu ay soo marayaan ama tarbiyadaasi waxay ka soo bilaabanaysaa marka aad hooyadiis raadinayso inaad u hiiliso oo sawjo saalixa ah oo aad diinta ku doorato aad ku ilmaha ka raadiso. Waa tii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati diin tarabad yadaak." Kullii baa midda diinta u saaxiibka ah gacantaadu waqay carro dhacday. Fadfar bidaati diin tarabad yadaak. Gacantaadu waa duco oo bimacnaa waa habaar oo bimacnaa ducaa ah. Carabtaa isticmaali jirtay sida reer Mudugba ay u isticmaalaan kelmado saas oo kalea, beled kugu dhici weyda iyo caynkaas oo kale say u yidhaahdaan. Waxa weeye waa kelmad Carabtu isticmaali jirtay. Tarabad yadaak, gacmahaagu waxay carro dhaceen. Fadfar bidaati diin. Marka mid diinle baa la dooranaya. Maxaa la rabaa hadday diin leedahay? Ilmaha waxay ku tarbiyaynaysaa diintaas. Waa marxalada koowaad oo tarbiyadii aad bilowday. Marxalada labaad waxa waaye ta'siisu beyt bitaqwa. Guriga markaad aasaasayso inaad Ilaahay taqwadiisa ku aasaasto. Yaa gurigaan marka la aasaasayo Ilaahay taqwadiisa in lagu aasaaso. Afaman asasa bunyaanahu calaa Sidii shareecadu qabtay iyo sidii culimmadu ka sheekaynaysay iyo maxaan ku idhaahdaa, gabadhii markii la raadinayay waddo saxa loo maro, waalidkeed si saxa loo weydiisto, cursiga markii la dhigahayo ee si wanaagsan oo shareecada waafaqsan loo sameeyo, howlahaas oo dhan yacni lagu aas-aasa taqwo. Miyaa khayr leh mase waxaa khayr leh reer gebigiisuba ku aas-aasmay dhac iyo boob, cayaar iyo dhaanto, wax daran iyo waxaan la garanayn? Gurigaa marka awlaadda fiican aad ka rabto, waxaa la rabaa inaad ku aas-aasto Ilaahay taqwadiisa, inaad ku aas-aasto. Marxaladda saddexaad waxaa weeye adducaa cinda alliqaa. Markaan Ilaahay gabadhan kuu sahlay oo Ilaahay isukin keenay oo halkaas inaad duca ku bilowdo sidii Nebi Maxamed loo sideeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye habeenkaa waxay wadaadadaa ka sheekeeyeen, waxaa la odhanayaa gabadha markii dadku kaa tago yaa oo manxiisadiina aad tidhahdaa bannaanka isaga soo baxo, ma arkaysaa, gurigaa kala tag. Markaasaad waxaad leedahay soo weysayso, waa baraysaa war weysadu maxay tahay? Waa sunna, iska weysayso. Adna waa weysaysanaysa, halkaa foodaahaad qabanaysa: Allaahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabalta calayha wa acuudu bika min shariha wa shara maa jabalta calayha. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrka iyo khayrkaad ku abuurtay baa gabadhaan ku weydiisanayaa, halkaasaad haysaa moogta. Waxaan kaa magangelayaa sharteeda iyo sharta aad ku khalqiday baan kaa magangelayaa baad leedahay. Markaasaad ku bilaabaysaa. Maaha inaad gabadhii adigu ma arkaysaa sixranaysa iyo inaad wax kala samaynaysee. Sunnadii Nebi Maxamed wey sala Allahu calayhi wasalam. Ducaad ku bilowda, markaasaa khayrkaa soo beegaya, iyadii khayrkeedii baa ku soo aadaya, adiga khayrkaagii baa aadaya. Gabadhuhuna ducada waxbay ku leeyihin. Waa maqlaysaan hadda muxaadarku wuxuu yidhi xataa jimaaca markii la tago waxa weeye shaydaankii waad cayrinaysa. Allahuma janibi shaydaan oo janibi shaydaan maa rasaqtana. Ilaahow shaydaan naga dheere, waxaad nagu irsaaqdayna ka dheere. Shaydaanka iska cayrinaysa, cayri hunguri juqjuq yuu kula tegay, ha iloobi. Soo ma arkaysa? Halkaasaad ducada ka bilaabaysa. Ducadaas haddaad bilowdo waxa weeye waa sidii sunnada ahayd. Waa garanaysaa Maryamo bintu Cimraan markii ay gabadheeda Ilaahay u baryaysay, Allaahuma innii acuudu bika, marka waxay ka magan gelisay Alle, innii ucuuduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ilaahu ayada iyo duriyadeedaba waxaan kaa magan geliyay shaydaanka la rajmiyo. Iyadii waxay noqotay Maryamo Batuula bay noqotay, oo gabadhii awliyada Ilaahay ahayd bay noqotay, oo risqigu iska ag yaallay. Awlaaddeediina waxay noqdeen Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wiilkii bilaa abbaha dhashay oo aad garanaysaan oo mucjisada ah oo nebi Ilaahay ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haweentii nebi dhashay dhammaysa, soo maaha? Ma waxbaa u haray hadday mar nebi dhashay? Haa, ducadiiba Alla u qaaday hooyadeed, hooyadeed baa u ducaysay marka yar. Waxaa la bilaabayaa marka cinda liqaagaas meeshaa wax laga rajaynayo ducaa lagu bilaabay. Maaha inaan anigu muxaadarada ku dheeraana, laakiin waa mulaaxadaad yaryar baan taabanay. Waxaa afreeyo ku xiga oo marxalada afraada al-aadaanu cinda alwilaada fii udunayhi. Markuu dhulka yimaado oo adduunka u soo baxo oo wa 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 yidhaahdo, ha ku mashquulin ma gabarba mase waa wiil, ha ku mashquulin. Yaa war maxaa dhashay, ma gabarba mase dayday codkaasi gabarbu weeye, maya wiil lama rabo. Waxaa ilmaha u imow aabbihii haddaad tahoo ka agdhowdahay, gabdhihii wadaadada fiicfiicnaay oo muslimaadka ahaa oo mulinahayay soo arki mayse. Haa, labada adinkoo wax kala ku hadlay, labada dhagood dhagtaa midigna uga adin, dhagtaa bidixna uga aqri, khayrkaa maqashii. Waxa uu maqlo waxa ugu horreeya ha noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maxaan ku yidhaahdaa kelmaddiisaas ha noqdeen. Saas u samee oo maqashii, khayrkaa maqashii. Marxaladda shanaad waxay tahay altalqiinu bitalafud bitawxiid cinda takallumihi. Marka uu hadal baradka yahay oo hadalkii kuu baranayo oo Ilaahay kuu barbaariyo oo gurguurashadii iyo uu gaaray, aabba dheh, hooyo dheh, eedda dheh, ayeeyo dheh, ha kula waalan laa ilaaha ila Allah. Yacni kelmadahaas bar, ku afbar. Kelmadaha tawxiidka ah iyo diinta iyo subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, maqashii, ku afbar. Ha kuu barto khayrka, ha kuu barto kelmadaha wa wanaagsan, ha maqlo, halkaa u bar, u talqiini. Markuu marka hadalka barto, qofka hadalkiisa ku bilaabo laa ilaaha ila Allah, aakhirada mar adduunka markuu ka tegayana laa ilaaha ila Allah.
Waa tan loo laqina, soo maaha? Marka maydku uu dhimanayo, laqinuu mawtaakum bilaa ilaaha ila Allah, watuu yidhi Rasuulku sal Alla alay wasalam. Marxaladaas markuu kuu dhaafo oo xoogaa hadalkii barto oo laba jirsado oo maaragta, waxaa la rabaa waxsan dhegihiisu inay maqlaan. Simaacu udunayhi bilkalaami saxiix, hadalka wanaagsan oo khayrkaa inaad maqashiiso, runta inaad maqashiiso, sida runta sidqiga, oo aad beenta ka ilaaliso, oo aad maaragtaa aad waxaa uga hadlay muxaadirka aad uga hadlay waxyaalaha san waa inuu ilmuhu kaa maqlaa. Ilmuhu hadalka xun waa inuusan kaa maqlin, lacnada kaa maqlin, cayda kaa maqlin, beenta kaa maqlin, waxa kale kaa maqlin. Ka ilaali asagoo yar ku barbaari. Sanada 7 jirkaa markuu kuu gaaro, adigoo dugsigii geeyey oo 5 jirkii ku geeyey, 7 jirka markuu kuu gaaro, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markaa ilmaha waxaa lagu bilaabahayaa cibaadaadkii in la amro. Muruu awlaadakum asalaah bisab wadribuuhu 10. Yaa markaa waa la amrahayaayo, waxaa la amrahayaa cibaadaadkii baa la amrayaa, inuu tukadaa la amrayaa oo la baraya oo lagu tarbiyaynayo. 10 hadduu gaarana waaba lagu garaacay. Marxalada u dhaxaysa 10 ilaa qaangaar, min sinni 10 ila albuluuq, sinigaasi waa siniga uu ugu dhib badan yahay. Ricaayo gaar aha laga rabaa oo zaa'id ah xagga tacliimta iyo tarbiyada. Shantaas sano ricaayo dheeraad aha laga rabaa, khaasatan labada waalidba waa laga rabaa, khaasatan aabbaha. Aabbaha xoogaa buu hooyada ku madax adaygayaa markuu 10 gaaro, xoogaa buu hooyada ku madax adaygayaa ilaa maaragtaa 15. Hadda 15 markuu gaarana, waa tii wadaadku lahaa takliifadii waa kaa dhacdayoo waa qaangaarayoo wakaa intii lagu haystay wata, laakiin takliifa kaama dhicin, ilmahaaga ka warhay. Waxaa laabudda ah oo lagama maarmaan ah mushaarakatu lwaalidayn fi tarbiya, labada waalid inay isugu tagaan ilmaha tarbiyadooda. Hooyada ilmaha inay tarbiyaysa waa khalad, aabbaha tarbiyada iskale waa khalad, hooyadaa gabdhaha ku qoran waa khalad, aabbaha wiilasha ku qoran waa khalad. Waa in la isugu tagaa, gabdho iyo wiilalba waa in la isugu tagaa, in la isugu tagaa la rabaa. Ma garateen? Intaas waxaan rabaa inaan tacliiq ka dhigo. Waxaa jira mushkilaad owlaaddeenna ku badan, weliba mantaqadan aan joogno, waxyaalaha dhallinyaradeenna ku badan. Dhallinyaradii markii lagu soo rafaaday oo intaasoo sano Qur-aanka la soo barayey oo uu 10 jir gaaray, 12 jir gaaray, oo intaas macallinku u soo dhigayey, Macallin Xasan soo hayey, Macallin hebel soo hayey, yaa meeshii laga rabay xufaad salaadana tujisa oo quraa ah oo masaajidka safka hore ah, war wiilashii meeye? War gabdhihii meeye? War xaggee ilmihii naga aaday? Magaalada waxa lagu arko oo dhibta ah oo abnaa'deennii lagu arkay oo carruurteennii lagu arkay, shiikh iyo shariifba, yaa waxaa lagu arkay altaqsiir fii taxfiidi alqur'aan wa culuum uddiin, ilmihii inay taqsiireen oo gaabiyeen, yacni xifdigii Qur-aanka way ka gaabiyeen, waxay ka gaabiyeen diinta barashadeedii bay ka gaabiyeen. Xoogaa macaahid ahaa hadda lagu qasqasbaayo oo lagu soo kabkabaa, ma garanaysaa? Macaahiddaasi waa muhiim. Ilmihii macaahidda loo diray khayrku waa ku soo duxaya, maxaa yeelay wuxuu haystaa ilaa 8 saac ilaa maqhribkii baad waxaad ka xayirtay shartii, markaasaa intaa duruus ku socotaa, ku shub, ku shub, ku shub. Wiilashii iyo gabdhihiiba meeshaa lama hayn karo. Ilmihii markay halkaa gaareen oo 14 gaareen, waa da'da maxadka lagu qorto, ee waxay iska noqdeen toorkusle, wax qaban kara ma leh, hooyo ma qaban karta, aabba ma qaban karo, halkaasay aadayaan. Meelo kalaa looga yeeray, meelo kalay barteen, saaxiibbo kala yeesheen, macallinkii ka tagay, hooyo ka tagay, aabbo ka tagay. Bal marka haddii la heli karo macaahidda iyo maraakista dacwiga ah ha lagu dabdiyo. Dad baa waxay yidhaahdaan ilmaha duhurkii 6 saac iyo bar ka yimid iskuulka oo daalada oo mawaad badan laga rabo, haddii la yidhaahdo 8 saac wirwir oo macaahid aad oo gelin dambiyo geli horeba waxbaro, aroortii ka lah oo dugsigii Qur-aanka ku kalah, ilmihii soo wareeri mayaan? Maya, ma wareerayaan. Ilmahan maskaxda saaran iyo halkan waxa ku jira Ilaahay baa yaqaan intay dhan tahay. Bal dhegayso markuu ka warramayo ninka la yidhaahdo Sheekh Mustafe Xaaji, markuu ka warramayo maskaxdan iyo awoodda Ilaahay siiyey. Waxaa kaloo ku jira ilmihii haddaadan adigu mashquulin oo daraasadaas ku mashquulin, Iyagaa ku mashquulinaya, meel kale ku mashquulaya, markiiba harsan mayaan, cayaaro kale aadaya, waxyaalo kale aadaya. Waxaa ku yar magaalada qiraa'ada wax la akhriyo. Yaa waagii hore oo aanu iskuulaadka iyo dhigan jirray, waxaan garanayaa annagoo nalkaan iskama annaan haysan oo day and night-ka ah, annagoo faynuusa saa ku hayna, annagoo maxaan ku idhahdaa layrarka meelaha ka taagan magaalada la hoos tagna baa la arkaya oo lagu rafaadayo. Ha ilmo wax akhriyayo oo maalmo imtixaan jira maahane maalmo kale akhris u fadhiya oo guri ku akhriyaya oo ku akhriyaya meelaha layrarka hoostooda ah waa yar yihiin, waa yar yihiin. Exercise-ka inay ka shaqeeyaan waa yar yihiin. Marka in lagu mashquuliyo oo macaahidda iyo dugsiga iyo iskuulka intaba la isugu daro, haadaa waxay u tahay dabta. Midda kale, waxaa la ogaaday ilmaha maxadka dhigta inuusan ka hoosayn oo ka gareer hoosayn kuwa aan dhigan oo jaaniska galabtii haysta, bal waxaa gareer sarreeya oo luqadii Carabiga iyo daraasaadka Islaamka iyo tarbiyadii meel iska dhigay kuwa galabkii maxadka aaday. Hada huwa alxaqiiq. Iyagaa buundo sarreeyo, xaggaana qaadanaya number one-kii iskuulaadkii ee nidaamiga ahaa iyagaa qaadanaya. Marka ilmaha in marka halkaa lagu mashquuliyo markay sinigaa gaaraan oo aysan ku mashquulin oo mushkiladda ah taqsiirka ay sameeyaan aysan ku mashquulin laga qabto. Waxaa ka mid ah mashaakilka ilmaheena iyo mandaqada khuruuj min yadi alwaalid, alab waalum waalmucallim. Way ka baxayaan markay gaaraan da'daas. Xaggee camiraya? Tacmiir amaakin allahwi mithla sinima waalkura ya wa takhliyat amaakin alkhayr. Waxay camirayaan shaneemooyin baasoo magaaladii ka batay. Waabaa waxaan nidhi shaneemooyinkaan burburinayna, hadda la burburiye. Haatan maqaaxi walba maqaaxida kale waxay ugu faanaysaa in shaneemo hor taallo, in shaneemo hor taallo. Waxay leeyihin shaaha ba noogu gadmaya. Ninkii wax xun oo fisqiya shaaha ku gata, shaahiisa iyo wixiisoo dhan waa ka xaaraamoobaya. Ilaa waxaanu ku raadinayaa kunkii iska bixi shaaha, waryaa aya fadhiiso, daawo baktigaa daawo. Maxaa ka warqabtaa? Iskuul baa loo diray, iskuulba ma jiro, ilaa shaneemuu galay meel dhaxo, halkaana gala kubad buu fadhiyaayo, halkaasaa camiran. Bahal kura la yidhaahdo, bahal shaydaana baa halkaasaa camiran yaa oo wax daloo ayay mashquulisay oo kulli mashquul. Halkaasay dhooban yihiin, yar iyo weyn iska dhooban yihiin, halkaasay dhooban yihiin oo iscaayayaan oo isbalaayaynayaan oo waa kaasa. Ma garata? Marka waxa weeye ilmaha in lagu camiro oo waqtigoodii waxay ka mid tahay waxyaalahaan ku aragnay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaan ku aragnay dhallinyarada inoo soo kacday cadamu lixtiraam bilkibaar. Dadka waaweyn ixtiraami mayaan. Waalidkood baa wuxuu uga fakanayaa inay waalidkood maagaan baa waxay ku jidhaa dirqi. Waalidkood ayaga dhalay iska daa dadkii kale. Aabbaa la hadlahayo, wuxuu waryaa war wiilka hadil waa aabba islaameed oo waagii hore ninkii nala hadla iyo hooyadii nala hadasha iyo annagoo carruura waalid baanu haysan jirayoo waa ixtiraamyaa, adeer, eedo baan iska oran jiray. Moogta naanaga tabar yahay anala hadlin buu odhanaya. Islaantii la hadashay, odaygii la hadlay, anaga la darantaa. Ilaah uusan shiidi ilmuhu, ilaah uusan shiidi. Mushkiladaasaa jirta oo ilmahana jirta. Waxaa la rabaa in laga soo noqdo oo Ilaahay loo soo noqdo oo waxa weeye owlaaddu ay soo noqdaan oo carruurta laga tarbiyeeyo oo carruurta lagu mashquuliyo, tacliinta lagu mashquuliyo. Waxaan ku soo khatimayaa muxaadarada inaanu awlaadda Ilaahay u barino. Ambiyada Ilaahay baa yeeli jiray oo saas dhaqankoodu ahaa. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa" buu odhanaya. Yaa "Rabbi ijcalnii muqiima asalaa", Ilaahu iga dhig mid salaada ooga, "wa min duriyatii", duriyadaydana kuwa ooga, "rabbanaa wataqabal ducaa", Ilaahu ducadayda aqbal. Saasuu odhanaya. Waxaa Rabbi weydiisanaya awlaad duriya tayiba. Zakariya, "Rabbanaa hab lanaa min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa". Ilaahu duriyad tayibaa nasiib, duriyad wanaagsan nasiib. Haa, Nebi Yacquub oo la dardaarmaya awlaadiisa, id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, yaa baniya ina Allaha istafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haa, Yacquub wuxuu leeyahay awlaadaydiiye, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta ee adinkoo muslimiina ha dhimanina. Ma garanaysa? Ducooyinka aynu ka baranay Qur-aanka weeye oo Ilaahay inagu irshaadinayo inaynu ku ducayno. Cibaaduraxmaanku ku ducaysaan, "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurata acyunin Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Saasaa la rabaa inaad ku ducaysato oo aad badiso. Tabar ma hayno, faraheenna ka baxe. Waalidku waa yaaban yahay, macallimiintu waa yaaban yihin. Waa in Rabbi la barya oo salaatuleylka carruurta loogu duceeya. Waxaadan filayn baa imaanaya. Rabbanaa hab lana, Ilaahu naga sii oo nooga hibee, min aswaajinaa, haweenkayaga, iyo wa durriyaatinaa, carruurtayada, qurata acyunin, isha qabowsigeeda. Waxaan ku faraxno waxaan jeclaanno. Qurata acyun, ilqabowsi wa ilmahaagii oo Qur-aankii akhriyaya, ilmahaagii oo khayrkii sheegaya. Maalin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo dhex istaagay saxaabadii, markaasuu xujo weydiiyey oo markaasu wuxuu sheegay shajarada qofka muuminkaa shabbahda buu sheegay, oo wuxuu yidhi: "Yaa shajaradaa garanaya muuminka shabbahda?" Markaasaa la aamusay. Shajaradii markuu Rasuulku su-aashaa weydiiyey, raggii waaweynaabaa fadhiyo, Abubakar baa fadhiyo, Cumar baa fadhiya. Daraba Allahu maalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabit. Shajarada tayibada ayaa ii sheegaya. Marka Cabdullaahi ibni Cumar bay ku soo dhacday oo gartay. Wuxuu damcay inuu sheego, markaasuu wuxuu arkay aabbihiis Cumar binu Khataab iyo Abubakar Sidiiq iyo ajiladii raggii waaweynaa oo fadhiya oo aan hadlin. Markaasuu iska aamusay, waa ka haybaystay moogta. Haa, hadhowtaa Nabigu su-aashii sheego oo yidhi: "Waa geedka timirta weeye," buui, shajaratu nakhl. Soo ma arkaysa? Rasuulkii markuu sheegay, yaa Cabdullaahi aabbihii inta afka usoo dhaweeyuu yidhi: "Aabbo, waxaan damcay inaan sheego geedka intuu igu soo dhacay, haddana waa idinka hay. Alla maxaad u sheegi weyday?" buu yidhi. "Halla maad sheegta?" Ma garanaysa? Aabbuhu wuxuu ku farxayay wiilkiisu inuu ninka su-aasha garta uu noqdo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam asiladiisii dadkii oo dhan garan waayeen ninka sheega uu noqdo. Intuu soo kaxeeyo odayaashii waaweynaa oo casharatu mubashariin ay ka mid ahaayeen biljanna, kuwii jannada loo bishaareeyey ay ka mid yihiin, buu inta soo kaxeeyey Cabdullaahi bnu Cabbaas ayuu su-aal weydiinayaa Cumar bnu Khataab. Odayaashii wuxuu leeyahay: "Ka warrama idaa jaaa nasrullahi walfatx, maxay ku soo degtoo ka hadlaysaa?" Markaase waxay leeyihiin: markii nasrigu yimaado, markii futuuxaadku bataan, markii diinta Ilaahay la soo galo, waa kaasa waase aayadda dee wixii ay ka warramayso. Markaasuu Cabdullaahi oo wiil yara oo uu gacanta haysto uu wuxuu Cabdullaahi oo ka warran. Markaasuu wuxuu leeyahay Cabdullaahi: "Waxay ka warramaysaa nacyu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, geeridii Rasuulkay sheegaysaa." Waa saas, waa nacyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khaatimadiisay ka warramaysaa suuradda. Marka wiilasha yaryar waalidku wuxuu jecel yahay qurata cuyun acyun inay noqdaan oo lagu arko, oo gabdhaha waxaa la jecel yahay inay bunto fiican bay keeneen, mumtaaz bay keeneen, iyagaa tujinaya, iyagaa maxaan ku idhaahdaa keenay safka hore, intaasoo kitaab baa lagu tartansiinaya, intaasoo darsi baa yaqaani. Ka waran haddii la yidhaha wiilkaagii waxaa kusoo arkay shareemada? Waa naxa aabbuhu, waa naxa. Haa, marka habaarku waa mamnuuc. Ha iska habaarin carruurta, ha habaarin, u ducee, Ilaahayna u tawakal. Insha Allahu tacaala iska tacliiq bay ahayd muxaadaraadkeennii inoo soo bilowday, maxaan ku idhaahdaa, habeenkii Axadda ahaa, caawa Jimca insha Allahu tacaala mawaadiicdii mawduucii u dambeeyey oo ahaa wixii ka dhashay ee usradii muslimada ahayd, sawjkii iyo sawjadii laga soo sheekaynayey, wixii ka dhashay oo ahaa awlaaddii ayaa caawa lagu soo khatimay, oo waa khatim khayra weeye. Awlaadda Allah noo hagaajiyo, aamiin dhaha. Awlaadda Allah noo hagaajiyo, Ilaahay baa hagaajin kara. Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu kuwii saalixiina nooga dhig, Ilaahu kuwii suusuuba nooga dhig. Haddaynaan annagu sulaxa noqon oo aynaan taqwada nalooga dayan, ilmaheennu ma noqonaya. Yaa waa saas weeye. Qudwa xasana waa in aabbuhu yahay, waa in hooyadu tahay qudwa xasana. Laakiin aabbuhu hadduu kabarka fadhiyo oo qaadka cunahayo, ilmaha garaabada markuu ku arko, "Waryaa iska dhig, uf, ma qaad ha baran, dee qaad ha baran miyuu soconaya? Adaaba qaadkii halkaa ku haye, ma soconayso." Qudwo xasana ah waa in.
Waa saas, hooyadii baa jaadka gadaysa ku oo aabihii baa. Waa mushkiladu, waa mushkiladu. Mawduuc dhan baa laga caqidi doonaa insha Allah. Fawaaxishtaas jaadku ka mid yahay oo khamrigu ka mid tahay oo balaayooyinkaa kale Ilaahay ha suuliye. Waa saas wey. Ilaah awlaadda noo hagaaji, adaa hagaajin karee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye kelmadda aan rabo inaan kusoo akhiro waxa waaye, culummaduna horey uga hadashay, waa cudurrada jira. Ilaahay baa marka caafimaadka haya, cudurka iyo caafimaadkana waa khatarta Alle wax ku dhacay, laakiin Ilaahay looma tiiriyo hadda jirada. Ilaahay waa i buskeeyey markii aan xanuunsaday. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin, waa Alla leeyahay, ya huwa yuxyii wa yumiitini. Muddo kasta ha tashato, aynu mar olole caynkaasa aynu qaadno haddii Alla yidhaahdo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka Allahuma.